الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Walaalayaal, waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, liannahu cabsida Ilaahay ayuu qofka muslimka ah ku badbaadayaa adduun iyo aakhiro. Sidaas ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay. Walaalayaal, qof kasta oo daacad u ah naftiisa oo khayrka la raba oo danaynaya guusheeda adduunka iyo aakhiro, wuxuu aad isugu taxallujinahayaa sababka ay ku badbaadi lahayd aakhiro marka la tago, li'annahu wax kastoo ku tacalluqa adduunka iyo faa'iidadiisa iyo khayraadkiisa waan ka guuri doonnaa, meeshaan ku dambayn doonno waa aakhiro. Marka qofka muslimka ah waxaa la rabaa mowduuc aad muhim u ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nebigiisa calayhi salaatu wasalaam ay aad oga hadleen in uu waqti ku bixiyo oo uu ogaado oo uu weydiiyo dadka yaqaana oo culimmada ah asbaabaha keenaya qofka muslimka ah in naftiisa uu la badbaado maalinta qiyaamo, li'annahu waxa weeyaan guusha xaqiiqada ah iyo liibaanta dhabta ah waa in qofka muslimka ah Ilaahay uu ka badbaadiyo naarta jahannamo. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofkii naarta laga fogeeya oo jannada la geliya ayaa unbaa liibaanuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka liibaanta ugu dambaysa oo ugu sarraysa ee ugu qiimaha badan waa inuu qofka muslimka ah naarta ka badbaado. Dadka wan wanaagsan ee naga horreeyey, saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo bilaabo, waxay ahaayeen kuwo aad ugu mashquula oo aad u daneeya asbaabaha keeni kara in ay badbaadaan maalinta qiyaamo. Qiso uu soo saaray alimaamu Axmed iyo Bazaar, sanadkeedana uu saxiix yahay, waxay dhex martay saddex ka mid ah saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan. Waa saddexda qof ee ummadda ugu fadliga badan say isugu xigaan, waana saddexda nebiga calayhi salaatu wasalaam uu munaasabooyin aad u fara badan ugu bishaareeyey jannada ayaga iyo kuwo kale. Saas ay tahay, haddana waxaa aad u mashquuliyey oo ay aad ooga murgeen, heer ay gaareen qaarkood inuu waswaas ku dhaco ama ay ku sigtaan wixii ay ku badbaadi lahaayeen aakhira marka la tago. Cuthmaan wuxuu leeyahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu oofsaday, rag saxaabada ka mid ah ayaa ku sigtuu yidhi inuu waswaas ku dhaco, li'annahu dhimashada nebiga calayhi salaatu wasalaam waa arrin culus oo aad u weyn. Cuthmaan wuxuu leeyahay, marka raggaas ayaan anigu ka mid ahaa. Maalin maalmaha ka mid anoo fadhiya derbi derbiyada dhismaha Madiine ka mid ah ayaa waxaa isoo maruu yidhi Cumar radia allaahu canhu. Cumar wuu isalaamay. Cuthmaan wuxuu leeyahay, Cumar inuu isoo maray iyo inuu isalaamay midna ma dareemin ayuu leeyahay. Cumar wuu tegey, Abuubakar ayuu u tegey. Wuxuu ku yidhi marka, sooma la yaabaysid Cuthmaan inaan soo maray oo aan salaamay oo uu salaanta iga celin waayey? Wayse soo raaceen. Cuthmaanaa loo yimid. Abuubakaraa weydiiyey radia allaahu canhu, maxaa kugu dhacay? Maxaad Cumar salaanta uga celin weyse? Wuxuu ku yidhi Cuthmaan radia allaahu canhu, ma arkin aniga Cumar, ma isoo marin mana isalaamin. Cumar wuxuu ku yidhi, waan ku soo maray waana ku salaamay, laakiin waa diidday inaad salaanta iga celiso. Wuxuu intaa raaciyey, walaakinahaa cubiyatukum yaa Bani Umaya, kibirka iyo qabka iyo isla weyninka laydinku yaqaano weeyaan ayuu ku yidhi Bani Umaya. Bani Umaya waxay ahaayeen rag madax ah oo reerka uu Cuthmaan ka dhashay radia allaahu canhu, jaahiliyada iyo islaamkaba. Marka Cumar wuxuu ku leeyahay, waad maqashee, kas ayaad u diidaysaaye, kibirka iyo qabkaana kugu xambaaraya. Abubakar dhexdhexaadiye, wuxuu ku yidhi, Cuthmaan waa run sheegay, sadaqa Cuthmaanu radia allaahu canhu. Markaasuu wuxuu ku yidhi, wax unbaa kaa mashquuliyey walaalkaaga inaad salaanta ka celiside, maxaa kugu dhacay? Cuthmaan wuxuu yidhi, haa, nebi Ilaahay alla oofsaday sala allahu calayhi wasalam, annaga oon weydiinin waxa badbaadadu ay ku jirto, maxaan ku badbaadaynaa. Waxa Cuthmaan mashquuliyey oo xataa ilow siiyey oo uu u mahsanaa xataa inuu salaanta Cumar ku celiyo waxa weeyaan wuxuu ku mashquulsanaa oo uu ka fikiraayey, maxaan ku badbaadi doonaa aakhiro. Ogow, Cuthmaan radia allaahu canhu Naarta inuu ka badbaadayo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa u qiray inuu ahla janno yahay. Munaasabooyin aad u fara badan ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu qiray inuu jannada galaayo. Wuxuu ku jiraa 10kii jannada loogu bishaareeyey. Haddana sidaas ayuu u mashquulsan yahay oo ugu fikiraya oo maskaxdiisa uga shaqaysiinaya. Abubakar wuxuu ku yidhi, taas iska ilow, aniga Abubakar ah ayaa weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu u soo istaagay, aad buu ugu farxay. Aabbahay iyo hooyadaydaan kugu furanayaaye, nebiga muxuu kugu jawaabay? Wuxuu yidhi nebiga, Abubakar wuxuu leeyahy, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markaan weydiiyey maa najaatu hada alamr, maxaa laga badbaadayaa, looga badbaadayaa naarta Ilaahay, badbaadadu maxay ku jirtaa? Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii iga yeela halkii kelimo ee aan adeerkayga u soo bandhigay oo uu igu diiday, qofkii iga yeela, taas ayaa ugu noqonaysuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam badbaado. Kelimadda nebiga calayhi salaatu wasalaam oo uu u sheegay adeerkiisa Abu Taalib oo uu ka codsaday in uu yidhaahdo si uu u badbaado waa laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah. Marka meeshaas waxaad ka ogaanaysaa saxaabada ridwaanullaahi calayhim, weliba Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan oo madaxda ummadda ah, marka la fiiriyo fadiiladooda iyo ajirkooda iyo maqaamkooda Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin, nebigana uu u qiray calayhi salaatu wasalaam inay ahlu janno yihiin, haddana waxaa mashquuliyey heer la dhihi karo waxay gaareen Cuthmaan oo kale inuu waswaaso, waswaas uu ku dhaco wixii uu ku badbaadi lahaa. Marka kuwaas hadday sidaa yihiin, aniga iyo adiga oo aan ballanqaad haysanin, oo aan bishaaro nebiga ka haysanin, oo muqasiriin ah, oo maantoo dhan dabaalanayno macaasida Ilaahay, waajibaadkiisana aan ka gaabinayno, soomana la gudboono marka inaan ka fikirno, in aan waqti waqtiyadeenna ka mid ah u khaas yeelno oo aan isweydiinno. Keligaaga ayaa tegaysaa Ilaahay hortiisa, carruurtan iyo ehelkan iyo xoolahan kulli waad ka tegaysaa, qaraabo iyo saaxiib aad ku badbaadinaya Ilaahay agtiisa ma jiro. Marka qofka muslimka ah waxaa ku habboon arrinka asagaa inuu ka dhigto awlaa awlawiyaatihi, waxa uu ka fikiraayo oo uu ku seexanayo, uu ku seexanaayo oo uu ku soo jeedaayo iyo oo uu ka fikiraayo har iyo habeen inay noqoto maxaa i badbaadin doona Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa markaan tago. Badbaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ayuu u fududeeyey qofka muslimka ah, inkastoo arrintaasi ay tahay arrin aad u muhiim ah oo saxaabada ridwaanullaahi calayhim ay saas uga fikiraayeen, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddo fudud oo aad u sahlan ayuu inoogu sheegaya nebigiisuba calayhi salaatu wasalaam. Horta raggaas waxaa ka mid ah Cabdullaahi ibnu Rawaax. Cabdullaahi ibnu Rawaaxa waa saxaabi jaliil ah, wuxuu ku shahiiday ghaswatu Mu'ta ayuu ku shahiiday isagoo amiir ah. Qofka shahiidka ahna waad ogtihiin darajada uu Ilaahay agtiisa ka leeyahay. Laakiin Cabdullaahi radia allaahu canhu gurigiisa ayuu joogay, xaaskiisaa la joogta. Wuxuu arkay marka xaaskiisa oo oynaysa. Wuxuu ku yidhi, maxaa kaa oysiiyey? Waxay ku tiri, gabar daacada ahayde, adigoo oynayaan ku arkay, marka waan iska oyey tiri. Dumarka Soomaalida ma laga yaabaa nin oynaya inay la ooyaan ayagoon xataa sabab ogeen? Ma laga yaabo. Taas muhiim ma ahan. Laakiin waxay tidhi, markaan arkay ninkayga oynaya iska ooyey. Way la tacaadufta, way la khiirootay. Adiga maxaa kaa oysiiyey ku tiri? Sababta adaa keenay inaan ooyey, adiga maxaa kaa oysiiyey? Wuxuu ku yidhi, waxaan xasuustay Ilaahay subxaana wa tacaala oraahdiisa uu yidhi, siraadka iyo jahannamo mid kastoo idinka idinka mid ah wuu dul marayaa, wa in minkum ilaa waariduha, waa laazim. Cid ka badbaadayso oo aan ayadoon jahannamo marin ama siraadka jannada galaysa ma jiro, laa nebi walaa hayruhum. Marka wuxuu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo reebay dad kooban ayuu ka soo reebay dadkaas ka badbaadaya inay naarta ku dhacaan. Uma nunaji aladiina taqow, kuwa Ilaahay ka cabsada oo daacadiisa sidii loo rabay la yimaada, macaasidana ka fogaada, kuwaas ayaa badbaadaya ayuu yidhi. Cabdullahi ibn Rawax marka wuxuu leeyahay, aayaddaasaan xasuustay in la wada maraayo inay laasim tahay, waan hubaa oo Cabdullahi ibnu Rawax haddaan ahay waa mari, laakiin wuxuu yidhi, waxaanan garanaynin ma dadkii ku dhacayaan ahay wanadalu aalimiina fiiha jithiyan, mise kuwa Ilaahay uu sheegay uu yidhi uma nunaji aladiina taqow. Arrinkaas ayaan u ooyey ayuu yidhi. Cabdullaahi ibnu Rawaaxa oo saxaabi ah Oo darajaadkaas iyo maqaamaadkaas uu Ilaahay siiyey, haddii uu ka fikiraayo, uu ka welwelsan yahay, jahannamo ma gudbaysaa oo Ilaahay jannadiisa ma ku geynayaa oo ma badbaadaysaa mise maya? Aniga iyo adigoo masaakiin ah inaan oyno iska dhaaf, inaan googo'no soo maaha? Li'annahu waxa weeyaan waxa halkaas yaalla ayaa aad u adag. Midda kale, acmaasheenna iyo cibaadadeenna ayaa aad u liidata. Walidaalika waxaa laga rabaa qofka muslimka ah inuu ogaado sababka uu ku badbaadayo berrito hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu la kulmo. Waxaa kuu soo ururinaya laba arrimood: iimaan saadiq ah oo aad ka run sheegtay oo aadan ku darin shirki iyo iryaa iyo wax la mid ah wixii burin lahaa, iyo camal saalix ah. Intaas haddaad la timaaddo, in sha Allah waxaa lagu rajaynaya inaad badbaadaysid, liannahu Ilaahi subxaanahu wa tacaala markii uu ka soo sheekeeyey gaalada iyo inaysan jannada galaynin, dhowr aayadood ayuu ku xijiyey dadka iimaanka la yimid oo wanaagga sameeyey inay yihiin asxaabuuljanna. Marka naarta waxaad uga badbaadaysaa iimaan saadiq ah oo aan shirki iyo waxa la midka ah oo burin lahaa lagu darin iyo camal wanaagsan. Laakiin waxaan rabay naftayda iyo tiinna inaan xasuustiyo arrimo aad u yaryar oo aad u sahlan oo qof kastoo muslima uu samayn karo, nebigana calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay inay badbaado yihiin oo ay naarta dadka muslimka, qofka muslimka ka badbaadiyeen. Waxaa ka mid ah qofka inuu badiyo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dikriga Ilaahay waxaan ugu hormarsiiyey waa fudud yahay, qof kastuu u fudud yahay, laakiin waa haddii Ilaahay uu towfiiqda ku siiyo. Wuxuu u fudud yahay, wax loo shardinaya ma lahan, meel inaad ku samayso ay shardi tahay ma lahan, oo laguma laha masaajidka keliya ayaad Ilaahay ku xusi kartaa. Adoo socda, adoo taagan, adoo xaaskaaga la jooga, adoo ka maqan, adoo suuqaaga maraaya, adoo dukaankaaga ku jira, adoo gaarigaaga ku jira, meel walba iyo xilli kasta ayaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xusi kartaa. Waana fudud yahay, aad ayuu u fudud yahay cidduu Ilaahay u fududeeyey. Haddana nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inuu badbaadan yahay. Xadiis culimmada isku khilaafsan yihiin, mawquuf miya mise waa marfuuc, oo laga wariyo Mucaad, wuxuu leeyahay: camal ka badan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa naarta uga badbaadiye ma jiro dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka dikrigu waa arrinka koowaad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaaga badbaadinaayo jahannama inaad gashid, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiis ayuu waxaas nagu siiyey. Xadiis kale nabigu wuxuu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, saxaabaduu la hadlayo, wuxuu ku yidhi: "Khuduu jannatakum", gaashaankiina qaata. Saxaabadii yani gaashaankiina qaata. Waxay yidhahdeen: "Ma cadow baan ugu soo socda? Cadow maa joogaba oo na soo gaaray? Gaashaankiina qaata maxaad ka wadaa?" Nebigu wuxuu ku yidhi: "Maya, gaashaankiinna cadowga ugu weyn ee laga gaashaato waa naarta. Gaashaankiina naarta ka qaata," ayuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii intaa lagu koobi lahaa, waxaa laga yaabaa inaan ku wareeri laheenba, liannahu waxa laga gaashaamanaayo waa naartii weyneed. Laakiin bal fiiri, wax yar oo aad u fudud ayaa u noqon karta gaashaan, ayaa u noqon karta inaad badbaaddo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Subxaana Allah", qof kastoo annagana oga mid ah ilbiiqsi ayuu ku dhihi karaa, "walxamdu lilaah, walaa ilaaha ila Allah, wallaahu akbar." Waa intaas gaashaanka oo aad kaga gaashaamanaysid naarta, waa intaas. Nabiga intaas wuxuu raaciyey: "Fainahunna ya'tiina yowma alqiyaamati munjiyaat", sida riwaayada Nasaa'i. Dikrigaan aan idiin sheegay maalinta qiyaamo waxay noqonayaan badbaado. Marka walaalayaal, dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku dadaalno. Dikriga Ilaahay qarash uma baahna. Dikriga Ilaahay keliya wuxuu u baahan yahay qofka muslimka ah inuu go'aansado oo uu yaqiinsado waxani inuu ku badbaadi doono. Waxaa muhiim ah sidoo kale inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala niyadaada markuu daalacdo uu arko inaad daacad tahay oo waxani ay run kaa tahay, si uu towfiiq iyo macuuno uu ku siiyo. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilahay wuxuu baryi jiray inuu garab ugu siiyo daacadiisa. Dikrigana si khaasa ayuu u sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka jadwal dejiso, hal saac, 2 saac, hadba mashquulkaaga suu yahay, waqtiyo kala googo'an oo aad xuska Ilaahay keligiisa u go'aysid, si aad naarta jahannamo oga badbaadid. Arrinka labaad, qofka muslimka waa inuu badiyo istikfaarta, Ilaahay dembi dhaaf inaad weydiisatid wax badan. Dikrigay la mid tahayoo meel lagu sheegay inay shardi tahay Inaad istikfaarta la timaado ma jirto. Meel kastaad adoo meel kasta jooga, xaalad kasta ku jira, ayaad Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisan kartaa. Dabcan markaan leenahay meel kasto, meelaha aan ku habboonayn dikriga Ilaahay sida musqulaha iyo meelaha aan fiicneen kuma jiraan ayaga. Marka dunuubta oo Ilaahay subxaana wa tacaala looga towbad keeno oo istaakfurta la weydiisto waxay ka mid tahay asbaabaha ugu waaweyn ee qofka uu cadaabka Ilaahay ooga badbaadayo. Ilaahay ayaa ballanqaaday, wuxuu yidhi: ma cadaabayo kuwan ayagoo istikfaarsanayo. Intaad istikfaarta wadid, cadaabka Ilaahay adduun iyo aakhiro kuma haleelayo. Xadiid laga wariya nebiga calayhi salaatu wasalaam oo culimmada qaar ay taxsiiniyaan, nebiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: addoonku aamin ayuu ka yahay cadaabka Ilaahay inta uu istikfaarsanayo. Marka waa ballanqaad nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku siiyey. Sidoo kale Cali radia allahu canhu wuxuu leeyahy: waxaan la yaabay oo aad ula yaabay qof halaagsamaya asaga oo haysto wixii lagu badbaadi lahaa. Qofkani wuu haystaa wixii lagu badbaadi lahaa, haddana wuu halaagsamaya. Qofkaas qof lala yaabo soo maaha? Waan la yaabay, ayuu leeyahy Cali radia allahu canhu. Waa la weydiiye, waxaa la yidhi: maxaa waaye badbaadadu? Wuxuu yidhi: hiya alistikfaar, waa istikfaarta. Riwaayad kale wuxuu ku leeyahay Cali radia allahu canhu, ahar laga wariyo: Ilaahay addoonka ma ilhaamiyo oo kuma hanuuniyo istikfaarta dhanka kale isaga oo rabo inuu cadaabo. Micnaha hadduu Ilaahay istikfaar ku waafajiyey, micnaheedu waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala badbaadadaada ayuu rabaa iyo inaadan cadaabkiisa gelin. Marka istikfaartu waa asbaabaha ugu muhiimsan uguna fudud ee qofka Ilaahay subxaana wa tacaala naartiisa ka badbaadin karta. Waxaa ka mid ah afar rakcadood inaad tukatid duhurka ka hor, afarna aad ka dambaysiisid. Culimmada qaar waxay dhahaan waa rawaatibta, qaarna waxay dhahaan afar maahane laba ka horreyso. Cumuuman nebiga wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: qofkii joogteeya oo ku dadaala afar rakcadood oo la tukado duhurka ka hor iyo afar kale oo ka dambaysa duhurka, xaruma cala annaar, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta wuu ka xaaraantinimeynaya. Marka waa afar rakcadood iyo afar ka dambaysa. Masaajidka aadaanka intaan la gaarin 5 daqiiqo, 10 daqiiqo soo hormar, ujeeddadaaduna ha noqoto badbaado ayaan rabaa iyo naarta Ilaahay subxaana wa tacaala inaan ka badbaado. Bal fiiri dadka wan wanaagsan ee ay runta ka tahay ee ay dhabta ka tahay badbaado doonisteedu, sida Umu Xabiiba radia allaahu canha waxay leedahay: xadiiskaas markaan maqlay kadib hal mar xataa ma ka tegin. Maalinkaa maqlay nabiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam ilaa ay ka dhimatay radia allaahu canha, waxay leedahay kama tegin. Adiga maanta waad maqashay, maslaxadaada waaye. Nebi Maxamedaa kuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ku dheg. In uun daruuro ay kugu timaaddo oo caafimaad ama wax kale ah maahane, afar ragcadood oo ka horraysa duhurka iyo afar kaleoo ka dambaysa ha ka tegin. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aadka u fudud ee naarta looga badbaado qofka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala khashyadiisa u ilmeeyo. Arrinka asaga ah zamanka la joogo, ilaa man raxima rabbuk, aad ayaa looga liitaa. Weliba mararka qaar waxay tegaysaa qof Ilaahay dartiisa u oynaya haddii la arko in lagu jeesjeeso, in lala yaababa: war muxuusaan isu yeelaya kan, muxuu isu rafaadinayaa? Mid kastoo idinka idinka mid ahna kolley way ku dhacdaa u malaynayaa ama waa looga sheekeeyey. Marka Ilaahay dartiisa oo loo ilmeeyo oo qofka uu u ooyo waxay ka mid tahay asbaabaha keenaya qofka muslimka ah in uu ka badbaado naarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika fadiilada iyo muhiimadda ay leedahay saxaabadu way fahansanaayeen. Ibnu Cumar radi allahu canhuma wuxuu leeyahay: in aan la baxo sadaqo 1000 dinaar waxaan ka jeclahay in aan hal mar Ilaahay dartiisa u ilmeeyo. Soo ma arkaysid? Maxaad u ilmaynaysaa? Waxaad u ilmaynaysaa horta waxaad xasuusanaysaa nimcada Ilaahay uu ku siiyey. Haddana dhanka kale nimcadii Ilaahay uu ku siiyey waxaad u adeegsanaysaa macaasidiisa. Nimcaa lagu siiyey oon la soo koobi karin. Nimcadii beddelkii aad ooga faa'iidaysan lahayd wixii Ilaahay kuu dhoweynaayo, waxaad u isticmaalaysaa macaasi Ilaahay iyo dulmi iyo gardarro iyo waxaan loo joogin. Middaas ayaaba kugu filanba inaad har iyo habeen hoysid oysid oo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala tustid inaad muqasir tahay ood mudnib tahay. Ayib, in ay ka badbaadinayso oohinta Ilaahay dartiisa loo ooyo qofka muslimka ah naarta waxaa daliil u ah nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laba il naartu ma taabanayso, laba indhood naartu ma taabanayso.
Micnaha haddii la dhaho naartu inshaada ma taabanayso, sankaaga way taabanaysaa lagama wado. Micnaha qofkaas isagaa naarta Ilaahay ma galaayo weeyaan oo naartu ma taabanayso. Nebigu wuxuu yidhi: caynun bakat min khashyati illaah, il u oysay cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Weliba waxaa fiican qofka markuu keligiisa yahay inuu isxisaabiyo oo uu naftiisa xisaabiyo heer uu ka ilmeeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tuso inuu u baahan yahay, inuu dembiile yahay, inuu badbaado doonaayo. Xadiis kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: laa yaliju nnaara rajulun bakaa min khashyati illaah. Qof Ilaahay dartiisa u ooyey, nin ha noqdo ama naag, Ilaahay dartiisa qofkii u ooya naarta ma galaysa ayuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga mithaal ayuu sheegay oo wuxuu yidhi: xataa yacuuda allabanu fi darc, ilaa caanaha la soo lisay ay ku noqdaan cadhada. Macnaha meesha laga soo lisay caanaha, haddii laga soo liso xayawaanka, ma laga yaaba inay ku noqdaan? Maya. Sidaasoo kale lagama yaabo qof Ilaahay dartii u ooyaya cabsidiisa in uu naarta galo. Walidaalika qofka muslimka waxaa la rabaa inaad isxisaabiso keligaaga, saqdhax inta soo istaagtid markaa keligaaga tahay, aad dunuubtaada soo xasuusatid, nimcooyinka Ilaahay uu ku galay soo xasuusatid, cibaadadii Ilaahay uu ku yidhi samee saad uga gaabisay aad soo xasuusatid, aad soo xasuusatid qabriga iyo waxa yaalla, qiyaamaha iyo waxa yaalla, iyo inaad daciif tahay oo aad dembiilo tahay. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala aa u oysid adigoo u muujinaya inaad u baahan tahay badbaadadiisa. Taas ayaad ku badbaadaysaa. Waxaa ka mid ah qofka inuu caadaysto soonka, inuu caadaysto soonka sunnada ah. Nebiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: qofkii Ilaahay dartiisa u sooma hal maalin, Ilaahay wuxuu ka fogeynaya naarta jahannamo 70,000 oo sano, 70 sano. Riwaayada kale nebigu wuxuu leeyahay 100 sano. Micnaha 100 sano haddii lagaa fogeeyey naarta, micnaheedu waxaa weeyaan naar ma gelaysid, isma arkaysaan. Waa soon la soomo maalin Ilaahay dartiisana loo soomo. Dad badan oo akhyaar oo nagu jira way jiraan oo Ilaahay u fududeeyey. Aan ku dayanno Isniin iyo Khamiis. Haddaadan soomi karin saddexda maalmood ee yaamulbiidka loo yaqaano, ama maalin uun Ilaahay dartiisa u soon. Haddaad soontid, Ilaahayna uu kaa arko inaad daacad tahay, runta uu kaa arko, Ilaahay subxaana wa tacaala asagaaba kuu fududaynaya. Waxaa ka mid ah qofka muslimka ah inaad difaacdo oo qof muslima oo la xamanaayo ama la caynaayo ama dhib loo geysanaayo, haddii aad la joogto qofkaasaa samaynayo, inaad tidhaahdo: warniyo ka joog. Intaas keliya, halka kalimo ayaad waxaad ku gaaraysaa Ilaahi subxaana wa tacaala inuu naarta kaa koriyo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofkii difaaca cirdiga walaalkiisa muslimka iyo sharafkiisa asaga oo ka maqan, waxaa Ilaahay xaq ku ah inuu naarta ka badbaadiyo. Qof muslimaa la xamanaayey, waa loo gefaayey, qofkii waa maqan yahay. War walaalow ka joog, saas ma ahane, ninkaas khayr un baan ku naqaanaa, naga daa. Haddii aad samayn weyso, isaga tag, li'annahu waxaad noqonaysaa haddii aad la joogto oo aad la tafaacusho oo aad hadalkii la wadwado, adigaba dembigii isku mid ayaad noqonaysaan. Walidaalika saxaabadu ridwaanullahi calayhim dadkan wanaagsan way ka faa'iidaysan jireen munaasabaadkaas oo kale, liannahu fadiilada ku soo aroortay ay ogyihiin. Mucaad ibni Jabal radia allahu canhu, qisadii dheereed oo Kacb ibni Maalik uu uga baaqday ghaswatu Tabuuk radia allahu canhu, nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu weydiiyey: Kacab aawe? Nin baa hadlo, wuxuu yidhi: ninkaasi nin fiican maahan. Hadal xunuu ku yidhi. Mucaad radia allaahu canhu isla markiiba ninkii wuxuu ku yidhi: bi'sa maa qult, waxaa baasle waxaad sheegtay, ninkaas waa nin fiican, khayr un baan ku ognahay. Soo ma arkaysid, walaalkiisa muslimka ayuu difaacaya. Marka waxaa lagaa rabaa adiga laftaada inaad saa u difaacdo si uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jirkaaga uu ka difaaco, uu ka badbaadiyo naarta jahannam. Waxaa ka mid ah dabeecadda wanaagsan qofka inuu lahaado, qofka sahlan ee dabacsan ee wejiga furan ee akhlaaqda wanaagsan leh, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala naarta waa ka xarimay. Dad waxaa jiro aan loo geli karinba, wax yaroo qaladaa ka samaynaysaa, waxaa laga yaabaa intaasoo maalmood inaasan kula hadlin. Dadka noocaas oo kaleeta ah dhaqan fiican ma lahan. Waxaa fiican qofka muslimka ah, kulligeenna dad gefaaya ayaa nahay, qofkii loo gefo inuu haddii walaalka uu kuu soo laabto ama uusan kuu soo laaban inaad iska caafisid oo aad Ilaahay dartiisa ugu caafisid adigoo doonaya badbaadada aakhiro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska Cabdullahi bni Camr wuxuu ku sheegay qofkii jecel in naarta laga badbaadiyo, jannana la geliyo, wuxuu yidhi laba arrimood ha ku dadaalo. Waa midda koowaadee horta geerida ha ku timaado adigoo rumaysan Ilaahay iyo aakhiro, waa iimaanka. Midda labaad, Walya'ti ila annaasi aladii yuxibu an yu'taa ilayh. Waxaad jeceshahay dadku inay kuula dhaqmaan, ayagana oo la tag, oo waxa fiican ee aad jeceshahay in lagula dhaqmo dadkana oo la dhaqan. Marka waa dabiicadda wanaagsan. Waxaa ka mid ah saddex gabdhood oo aad dhashay ama walaalahaaga ama qaraabada ah inaad koriso. Waa saddex gabdhood, wiilasha kuma ku jiraan. 10 wiil haddaad koriso ajirkaa ma helaysid, ajir kale waad helaysaa, laakiin gabdhaha saddex ka mid ah, riwaayaadka qaar laba iyo hal waa sheegaan, laakiin lafdiga aan soo qaadanay oo akuna lahu sitra min annaar ayaan oola jeednaaye. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummaddayda qof ka mid ah ma jiro oo koriya saddex gabdhood oo walaalihiisa ah ama gabdhihiisaba ah oo si fiican ixsaan ugu sameeya, ilaa waxay ugu noqonayaan sitri iyo xijaab ayay ugu noqonayaan naarta. Sidaas ayuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka gabdhaha koriskooda fadiilo badan ayaa ku soo aroortay, yaanan dhibsanin. Waa la ogyahay mashquulkooda iyo xataa qarashkooda wuu ka badan yahay midka wiilasha. Limaada? Ajirkan aadka u faraha badan iyo fadiiladan ayaa ku jirta. Marka koris keliya lagama wado, waxaa laga wadaa edebtooda inaad wanaajiso, tacliintooda inaad wanaajiso, kadibna aad qof fiican oo wanaagsan oo diintiisa iyo dhaqankiisa lagu kalsoon yahay aad u guuriso. Waxa ugu dambeeya, walaalayaal, waxaa weeyaan qofka inuu aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu tadaruco oo ugu ooyo oo uu badiyo ducada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naarta ka badbaadiyo, liannahu ducadu waxay ka mid tahay asbaabaha ugu muhiimsan uguna sahlan ee qofka uu Ilaahay uga badbaadin karo naarta. Sifaadka dadka wanaagsan Ilaahay markuu sheegayo wuxuu sheegay inay Ilaahay ka magangalayaan naarta jahannamo. Ilaahay oo naga leexi naarta jahannamo, cadaabkeeda waa daran yahay, waa joogto, waa laasim, meel laga aaday ma jirta, Ilaahay oo naga badbaadi ayay dhihi jireen. Dadka caqliga leh Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka sheekeeyey mu'miniinta ah fii aakhiri suurati Aali Cimraan, sidoo kale wuxuu sheegay inay leeyihiin Ilaahayow naga badbaadi, faqina cadaaba annaar, naarta naga badbaadi. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo afdalu khalqi illaahi ah, ducadiisa ugu badan, sida Anas uu leeyahay, xadiidkuna waa saxiix, ducadiisa ugu badan ee uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku ducaysan jiray waxay ahayd adduunkana wanaag nagu sii, aakhirana wanaag nagu sii. Maxalu shaahidkeenna waqina cadaaba annaar, cadaabta naga kori. Marka cadaabta in lagaa koriyo ood Ilaahay weydiisato waxay ka mid tahay asbaabaha ugu waaweyn ee qofka uu ka badbaadayo, uga badbaadayo naarta jahannamo. Nebiga wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam sidoo kale qofkii Ilaahay weydiisa saddex goor, Ilaahayow janno igee oo naarta iga badbaadi, jannada hadlaysaba, jannadaa ku shafeecaysa, waxay leedahay Ilaahayow ninkaas jannada geli. Naartuna waxay leedahay Ilaahayow ninkaas saddex goor ku weydiistay inaad naarta ka badbaadisid ka badbaadi. Marka waa camal aad u fudud acmaashan oo dhan oo aan see sheegnay, haddana fadiiladeeda iyo thawaabkeeda uu aad u weyn yahay, oo ah badbaadada oo aan sheegnay inay tahay waxa loo baahan yahay qof kastoo muslim ah inuu maankiisa ka shaqaysiiyo, inuu ka fikiro, inuu habeen iyo maalin uu u soo jeedo, liannahu middaas ayaa ah guusha ugu weyn ee qofka muslimka uu helayo. Nasal Allah jala wacalaa an yudkhilana aljanna waan yujiirana min annaar. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله على محمد وآله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة.